Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah warar cusub oo laga helayo toogasho naxadin leh oo si la yaable loo qorsheeyey oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda u baxaya, isagoo ka qaybgeli doona mid ka mid ah madalaha ugu waaweyn ee caalamka. Howlgalka waddada Yaaq Bari Weyne iyo Leego oo habacsanaan uu ka muuqdo, sidee ciidamada u baadigoobayaan raggii dilalka lagu xukumay? Habeenkiisa ciidamadu maxay sameeyaan? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu dalbaday inaan laga harin oo baaris madax bannaan lagu sameeyo is-hortaaggii lagu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Al-Shabaab waxaa la ogaaday meesha ay u qaaddo dhaawacyada dagaalka Jamaame. Iyo maamulka Trump oo baaraya lacagaha canshuurta Minnesota inay gaareen Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Warar cusub ayaa laga helayaa dil qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cumar Kalaxey, kana mid ahaa ciidanka NISA. Marxuumka ayaa waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen agaarka isbaaradii hore ee Saruurka oo ku taala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahintu u sheegay in askariga ay toogteen rag watay bistoolado oo goobta yimid, kadib si gaadma ah ay u dileen marxuumka, iyaguna durbadiiba waa ay baxsadeen. Wararku waxay intaas ku darayaan in meydka marxuumka ay goobta ka soo qaadeen ciidamada ammaanka, iyadoo la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidanku waxay sameeyeen baaritaano daba socda dilkaasi, balse ma jirto cid ay gacanta ku soo dhigeen oo lala xidhiirinayo toogashada Cumar Kalaxeeye. Dilkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho ay ahayd mid degan, islamarkaana laga nastay dhammaan falalkii ammaan darrada ahaa, sida dilalka qorsheysan, weerarada tooska, qaraxyada iyo dhaca burcadka hubaysan. Guusha laga gaaray amniga ayaa ku timid kadib qorshayaal ay la timid dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo gaara u xilsaartay amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah la dhigay daafaha Muqdisho, kuwaasoo sameeyey howlgallo amni xaqiijin ah oo looga hortegayo halista weerarada Shabaab. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in 5ta Disembar uu u safro magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu kaga qayb galo Dooxa Forum 2025 oo Qatar ka qabsoomaya 6da ilaa 7da Disembar. Shirkan oo ka mid ah madalaha ugu waaweyn ee caalamiga ee lagu falanqeeya arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ayaa sanadkan diiradda saaraya mowduuca Justice in Action, waxaana isugu imaanaya madaxda dowlado, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, khubaro iyo hogaamiyaal caalamiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda ee ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, kasbashada taageero caalamiya iyo soo bandhigista qorshaha Soomaaliya ee amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dowliga. Inta loo guda jira shirka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo doodaha heerka sare, kulamo gaargaaran uu la yeesho hogaamiyaasha dalalka kasoo qaybgalaya iyo inuu xoojiyo iskaashiga Qatar iyo dalalka kale ee taageeraya Soomaaliya. Docda kalena, howlgalka waddada Yaaq Bariweyne iyo Leego ayaa habacsanaan ay ka muuqataa. Ciidanka xoogga dalka iyo booliska degmada Wanlaweyn ayaa weli howlgal ka dhana isbaarooyinka laguna baadigoobayo 60 nin ee dilka ku xukuman waxay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka iyo booliska saldhigga Wallaweyn ayaa howlgalkoodan si aan joogto ahayn kaga samaynaya waddada xiriirisa deegaanada iyo Aqbariweyne iyo Leego oo hoos tagta degmadaasi. Ciidamada ayaad arki kartaa cinjaha wareer uu ka muuqdo qaabka ay howlgalka u fulinayaan, maadaama aysan si joogtaa kaga howlgelaynin deegaanadaasi. Inta ay ka maqan yihiin ayay ka faa'iidaysanayaan maleeshiyaadka hubaysan ee beelaha. Ciidamada ayaa saacadaha dhexe ee maalintii howlgalka ka sameeya waddadan, waxaanay habeenkii ku hoydaan degmada Wanlaweyn oo fadhigooda uu yahay. Ciidamada oo inta badan xilliyada barqadii kasoo dhaqaaqa degmada Wanlaweyn ayaa gaadiidkooda dagaalka ku mara waddada laamiga ee isku xirta Wallaweyn iyo Leego. Ciidamada ayaa mararka qaarkood isku fidiya jidcadayaasha looga dhaadhaco waddada laamiga, waxaanay si dhif ah xilliyada qaar ula kulmaan maleeshiyada qabaa'ilada isbaarooyinka dhigta waddada. Muddada uu hakadka ku jiro howlgalka, maleeshiyooyinka ayaa waddada ku dhibaateeya gaadiidka dadweynaha iyo wixii ay ka soo gaaraan oo gawaarida xamuulka ee rarka ganacsiga sida, inkastoo inta badan wadayaasha gawaarida ganacsiga ay haatan joojiyeen in xilliyada habeenkii ay ku safraan waddadaasi. Maleeshiyada oo aad moodo inay barteen xilliyada ay ciidamadu howlgalka samaynayaan ayaa isaga kala taga oo banneeya waddada laamiga, ee inta ciidamadu ay maqan yihiinna dib ay kaga bilaabaan howlahooda sharci darrada. Maleeshiyada ayaa u badan kuwii hore isbaaraday ugu taalay deegaanka Yaaq Bariweyne, balse ay ciidamadu qaadeen 23-kii bishii Nofembar, waana maleeshiyaad aada u abaabulan oo gacan siinaya 60 nin ee dilka toogashada ay maxkamadda militariga ku xukuntay 22-kii bishaasi. Ciidamada ayaa waddada Leega ka gudbiyey gaadiid badan oo kuwa ganacsiga, kadib markii darawalladu ay baqdin ka muujiyeen in habeenkii waddada lagu baarto. Gawaaridan ayaa xilli galaba waxay isugu tageen aagaarka xerada Balidoogle oo kumaandooska Danab ay degan yihiin, iyadoo darawalladu ay ka cararayeen in gabalka uu ugu dhaco waddada. Gaadiidkan oo badeecooyin kala duwan ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa qaarkood ku wajahan Baydhabo, halka kuwa kalena ay ku sii jeedaan gobolka Gedo. Wadayaasha gawaarida xamuulka ayaa ka warqaba in waddada Yaaq Bariweyne iyo Leego ay ammaan tahay marka ciidamadu ay howlgalka ama dhaqdhaqaaq ay ka samaynayaan. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ayaa dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo is-hortaagii lagu sameeyey Muuse Biixi. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa war ka soo saaray is-hortaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo maadaama lagu xadgudbay maamuuskiisa. Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inaanay arrintu qabiil ahayn ama ay ka wada hadlayaan reeraha ay ka kala dhasheen Muuse Biixi iyo madaxweynaha talada haya waa Cabdiraxmaan Cire, balse loo baahan yahay inay ka wada xaajoodaan labada xisbi. Kaahin waxa uu ka digay in arrintan ay dhaliso buuq siyaasadeed, loona baahan yahay in xeerka iyo nidaamka Somaliland lagu saleeyo oo lala xisaabtamo cidda iska leh mas'uuliyadda waxa ku dhacay Muuse Biixi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday tallaabooyin ay ku xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, balse Kulmiye ayaa sheegtay inaysan ku qancin tallaabadaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la ogaaday in dhaawacyada dagaalka Jamaame ay u qaadaan dhinaca degmada Jilib. Wararka ka imaanaya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay dhaawacyadoodu geynayaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Shabaabka ayaa deegaanada hoostaga degmada Jamaame waxay kula dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, kuwaasoo doonaya in maleeshiyada ay ka saaraan degmadaasi. Ciidamada oo taageere ka helaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ayaa cadaadiska militari ku kordhinaya maleeshiyada isku dayeysa inay difaacato gacan ku haynta magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyada ay shabaabku ka soo qaadayaan aagga dagaalka ay keenayaan Jamaame, halkaas oo looga sii qaadayo dhinaca degmada Jiliba. Shabaabka ayaan dhaawacyadooda ku dhex hayn karin Jamaame sababtoo ah magaalada oo hadafa iyo xitaa dhaawacyada oo lagu duqayn karo.
Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada ka taageeraya howlgalka hawada ayaa mararka qaarkood garaacaya goobaha ay Shabaabku kaga sugan yihiin bannaanada magaalada. Shacabka ku dhaqan Jamaame ayaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan meelaha ay Shabaabka ka agdhow yihiin, taasoo ku tusinaysa in xilli kasta ay bartilmaameed noqon karaan. Shabaabka waxaa hortaalla shaqa adag si ay u difaacdaan magaaladan oo mar keliya aan laga saarin tan iyo sanadkii 2008-dii. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee sii xoogaysanaya ayaa baqdinta ku kordhinaya dadka deegaanka. Ciidamada ayaa laga yaabaa inay xaqiijiyaan yoolkooda dagaalka ay markii ugu horreysay ku xoreynayaan Jamaame haddii aysan dhex kaga tegin howlgalkan, sida dhowr jeer oo horeba dhacday. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Ugu dambeynna, maamulka Trump ayaa baaraya lacaga canshuur ah oo Minnesota laga qaaday inay ku dambeeyeen Al-Shabaab, sida uu sheegay xogayaha dowladda ee maaliyadda Scott Bessent. Bessent ayaa bartiisa X ku qoray in wasaaradda maaliyaddu ay baarayso eedeemo sheegaya in maamul xumada dowladda Joe Biden iyo guddoomiyaha Minnesota Tim Walz awgeed canshuurtii ay bixiyeen shacabka Minnesota laga yaabo in loo weeciyey kooxda Shabaab. Xogayaha maaliyadda ayaa lala wadaagay warbixin 19-kii Nofembar ka soo baxday warbaahinta City Journal, oo ah wargeys muxaafid ah oo ku andacoonaya in malaayiin dollar oo ka timid barnaamijyada daryeelka bulshada ee gobolka Minnesota ay ku dhaceen gacanta kooxda Shabaab. Iyadoo soo xiganaysa ilo ka tirsan booliska, siyaasiyiin Republican ah oo Minnesota ka tirsan oo ku jiro Congressman Tom Emmer ayaa ku cadaadiyey dacwad oogayaasha federaalka in baaritaanka ay furaan. Xafiiska guddoomiyaha Walz ayaa CBS News u tilmaamay hadallo uu guddoomiyaha hore u sheegay toddobaadkii hore, taas oo uu ku muujiyey inuu soo dhoweynayo baaritaanka ku saabsan halkay ku dambeeyaan lacagaha la musuq maasuqay ee daryeelka bulshada, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo baarayaasha. Minnesota waxaa ka taagan eedeymo waaweyn oo ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira barnaamijyada kaalmada dadweynaha ee gobolka. In ka badan dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan khiyaano gaaraysa 250 milyuun oo dollarka Maraykanka oo lala xidhiirinayo ururka Feeding Our Future iyo la howlgalayaashiisa, kuwaasoo dacwad oogayaasha federaalku ay sheegeen inay lunsadeen deeqaha cuntada carruurta. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.